Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo dulqaadkii ka dhammaaday, ninkii Seska ahayna time u qabatay in howshiisa ay ku gabagabaydo ama iskaga bixi doonto. Victor Gyokeres oo ugu dambeyn afka furtay kana hadlay qoraal uu soo qoray ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dagaalkii Lisbon iyo isaga ka dhexeeyay iyo weliba wararka maalmaha laga soo qorayo, anugu aan kamid ah dadka hadlayay. Ninka odagaa waa soo hadla, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool ahayd hadday 150 milyan ciyaaryahan ka bixisay, mar kale 100 milyan ayay rabaan inay Barcola kusoo qaataan. Adkaatay oo weliba fogaatay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa garabkii weerarka ee Nico Williams ahaa oo Arsenal ay baadi goobeysay, Bayern Munich oo kusii socdaa jidkeeda. Wax badan anaa idiin haya, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like iga saara, YouTube-kan haddaa ku cusubtaa, saaxiib, marka ugu horreeyday aad na aragtata aad noqotid, subscribe iska reeb si aa ula socotid muuqaaladeena joogtada ah ee saddexda video maalin walba aan soo gelino halkan. Waa hagaag, saaxiibayaal, wararku waa kala xiise badan yihiin. Keebaan ku hormaraa? Midba midka kale waa ka xiise badan yahay. Bal aan ku hormaro ninkii Victor Gyokeres ahay oo aan maalmahan dhan ka hadlaynay. Aniga keliya ma ahan, qoladii waxay wariyaal sheegtay, caddaan iyo madow iyo gaal iyo islaamba. Ninkii odagaa ugu dambeyn waa soo hadla macalaa madaxweynihii. Fariintan toosay ugu socotaa. Wuxuu bartiisa Instagramka storyga kusoo qoray: "Maalmahan wax badan ayaa laga hadlay, ma fahme? Waxaasoo dhan intooda badan waa been. Aniga ayaa soo hadli doono xilliga ay munaasabka tahay." Shaxda mila fahanteen? Maalmahan wax badan baa laga hadlay, micnaha wax badan baa aniga la hadal hayaa, madaxweynaha ha noqdo, Isjaani iyo tiimkiisa ha noqdaan. Sidoo kale wax badan ay ka hadlayeen badankoodu waa beenu dhahay. War walaalo, aniga qolaa soo qoraysa, anna waa sii qaadanayay. Isdeji Gyokeresow. Keligay miya xanaaqsan? Macala madaxweynihiis waa u xanaaqsan yahay. Wax walba xilliga ay ku habboon tahay ayaa kasoo hadli doonaa u dhahay odayga. Marka live moo soo furan doonaa habeen saacad ban loo qabo, TikTok live soo gal leh, sida Soomaalidii maalmahan TikTok dadka ku waaleysay. Habeen noo qaba, saaxiib Gyokeresow, see wax u dhaceen? Xaaladda naga dabageey. Annaga waxbaan falanqeynay, waa isku irdi iskula tagay, sheekaan annaga dhisnay. Bal niyahow, sidii ay wax u jiraan oyba haddaa rabtide time noo qabo TikTok. Bal intaasna waa kaftan, saaxiibayaal. Marka Victor Gyokeres hadalkiisaas ayaa miidiyaha haysto saacadahan, saaxiibayaal, waana update ugu dambeeyay xidigaas isagaana qoraalkaas soo qoray, saaxiibayaal. Marka aanu aragno Gyokeres maalmaha soo socdo xilliga uu afka soo furto iyo weliba sheeko meesha ku dhamaata, saaxiibayaal. Marka Gyokeres sheekadiisa bal intaa ii dhig. Xidigii Benjamin Sesko ahaa Arsenal ikeen. Arsenal qaati bilaahi ka taagan tahay Sesko, way doonayaan inay qaataan, waa targetkooda koobaad, macalinkaa ku qanacsan. Laakiin dhanka RB Leipzig ee kooxda dhibaato kala kulmaysa haldhaha. RB Leipzig xalaa iniin sheegay, waxay istaagtay lacagta Arsenal miiska soo wada saara, 65 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburi karo oo xoogaa 70 xoogaa pound u dhigmato, miiska soo saara. Ma jirto lacag hay wareerina oo bixinayna wax la yidhaahdo. Sanadkaana PSR kooxihii dhan ka cararayaan, haddii cash bixiyaan dhibaatay u tahay. Marka waxay rabaan inay sanadkan oo kale 20 milyan bixiyaan. Lacag yar waa ilaa ciyaartooy badan la rabaa inay qaato, kan 20 ka bixi, kan 30 ka bixi, kan 40 ka bixi. Haa, sanadka kale xisaab kale, qayb kale ka xalli xalli xalli, naqshadaasay rabaan kuxuu dhan. RB Leipzig waxaas aniga leema dhehe dhahda, aniga cashkoo dhamaystira miiska isoo saaray dhahda. Haddii kale Arsenal hay wereerinine, buuqa iyo qeylada inoo kor kaca. Arsenal waa xanaaqda. Marka caawo Arsenal waxay go-aan ku gaartay aa la leeyahay 15-ka Juun. Ma dheertaha? Waa may xaaba ka harba, labadoo habeenaa ka harta. 15-ka Juun haddii sida wax la rabo heshiisku ku dhammaa waayo oo la isku fahmi waayo, Arsenal waxay aadi doontaa la dhahay targetkeeda labaad, sababtoo kooxdu waxay dhigsatay plan A, plan B, plan C. Plan A-geeda waxaa la dhahay ninkan waaye, plan B-giisa waa Victor Gyokeres, plan C-gooda Ollie Watkins waaye. Albaabka Aston Villa ayagoo garaaca ii sawira. Marka haddii 15-ka July lagu 15-ka Juun lagu heshii waayo, albaabka Aston Villa garaaci doonaan. Albaabka oo Gyokeres muxuu garaaci lahayn haddaa weydiisidna waa ogtahay, halkaas buuqaa ka taagan, aagaas lama geli karo, yoolaa saaran, isagiyaa buuqu furan yahay, xalo u baahan yahay, wadahadalka lama geli karo. Marka Arsenal 15-ka Juun waa inaan soo gebagabeynahay dhehen sheekada ninkan. Waxayna rabaan Markaala suuqa furmi doonaa 16-ka Juun oo furmi doonaa inuu ku dhawaaqaanay rabaan. Arsenal iyo RB Leipzig waa ay ka heshiiyeen xidiga hebelow, wixii yarkaa la dhamaystiraa dukumentiga dhagdhag saas July inuu kooxda qayb ka noqdaa la rabaa. Haddii intaas 15-ka Juun annaga meriskan ku adkeyntaa nagu sii haysiin, Arsenal waxay taagan tahay directly waxaan aadaynaa plan B, plan C wixii noo yaalla annaga. Marka Arsenal plan B geeda Gyökeres waa, plan C geedana ninkaas waaye, Ollie Watkins waa, saaxiibyaal. Marka albaabka Aston Villa ay xaaladiisa wareysaa maalmahan soo socda hadday aragtiin, hala yaabinina. Kooxii oo dhan balaanay samaysteen. Kan markay arkaan xaaladiisa ogaadaan, hadda wax dhammaan kara muu eko, mid kalaa lasii fiirinaa. Waa joognayaa sida caawa Ekitike oo kale Manchester waa joognaa, waa macnaha listiga igu dar. Markay dalabyada soo dhacaan, hay reer Manchester, raggaan 30 milyan soo dirin, adinka maxay haysatiin? Hay Arsenal, 50 milyan haynaa, maxay haysiin? Saas waa. Marka suuq kooxihii meel walba aagay sii dhiganayaan. Marka newska Seskone waa intaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragna waxa kasoo kordha isagane, way kala cadaan doontaa sheekadu, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxdii kubadda cagta ee Liverpool ikey, Liverpool haddii 150 milyan ee Florian Wirtz kala baxday, mar kale suuqa score kale rabtaa inay samaysato. Haddana 100 milyan ciyaaryahanka lagu qiimeynaya ee lagu magacaabo Barcola ee garabka kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayay rabaan Liverpool inay la soo wareegaan. Paris ay u tegi doonaan maalmaha, xaaladiisa ka wareysan doonaan. War horta wiilkaa waa talented, farsamo marka la yiraahdo iyo xawaare hay waa ninkaas. Hal ciladuu qabaa, finishingka. Waa Darwin Núñez, waaba ka daran yahaba Darwin Núñez. Waana aragteen Champions League finalka inta gadaal laga keena ama saddex fursadood saddex jeer goolayaa la istusay, ma dhali karo. Kulamadii Arsenal la ciyaarayeen oo kale saasoo kale gooshu u arkaa, ma ku aadi karo, gooshu ma ku aadi karinba. Ciladaas yaruu qabaa. Marka maku qamaaraysin 80 milyan Núñez ogaayey oo adinka waa horta sagaal ma dheelaya ninkan, garab uu dheelaa, shaquu garabka ka qabaa. Laakiin haddii la yirahdo adiga goosha haba aadin iyo banaanka iska soo dhig, dad waa soo dilaa, adiga orod iyo wax walba iyo farsamo iskugu daraa. Marka reer Liverpool sheekadaas taag. Sababta markay xidigan u raadinayaan waxay tahay leeyahay waxay ka shakisan yihiin ninkii Luis Diaz ahaa. Haddayna waa idiin sheegin Barcelona uu barteeda follow gareeyay. Marka waxay rabaan haddii Diaz ay ku helaan 80 milyan dhag, kooxdaas inay la macaamilaan ugu yaraan 100 hal taagantahay, 80-ka kala keena ama 70 waxay uga dilan karaan dhag, bedelkiisu waa haynaa. Waa haddana waa dhalinyaro mustaqbal fog leh waaye, proved cayaaryahan koox weyn isku cadeey ah, inkastoo hadda uu bench ka noqday kooxdii Paris ahayd. Marka saaxiib yaal, Liverpoolna ninkaasi ku socotaa, bal ayna isha ku haya update-yada kasoo kordhan waa in la wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa, sida ogtihiin, Nico Williams oo Athletic Bilbao u ciyaarayay waxaa doonayeen Barcelona, Real Madrid alla maalin hore way qiimeysay. Arsenalna waa dooqa labaad markii Barcelona laga soo tago, kooxda labaad oo aad u doonaysa Arsenal ahayd, maadaama Arsenal garab u baahan tahay Nico Williams ama Rodrigo. Rodrigo haatan waxaa loo fahamsan yahay inuu ku qanacsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Nico Williams waxaa loo arkay qiimo ahaan xitaa ninka u jaban, sababta waxaa lagu heli karay 65 milyan ah qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Arsenal weli ninkii ma tijaabin, see xaal yahay ma dhihin. Labadii asbuuc ee lasoo dhaaf waxaa la dhahay waxaa sheeko hoos ka waday kooxdii Bayern Munich ahayd. Hadday soo shaacbaxda. Marka Bayern Munich 65-ta milyan dhibaato kuma aha la dhaha, miiska inay saartay diyaar u tahay. Hal dhibaa jira laakiin oo Bayern Munich xidigaan ay isku qaadan karin. Muxuu yahay dhibaatadaas? Dhibaatadaas wax kale maaha, wuxuu dalbanayaa mushaaraad badan, kaasoo lagu qiyaasay 300,000 asbuuci hala isiiyo. War Arsenal waxaa u malaynaa waa soo ogaatay xogta ninkan. Arsenal mushaar badan adiga ha ugu sheegin, ugu imaameysidba. Wax yaray rabaan, lacaga yaryar inay baxshaanay rabaan. Kooxaha mushaaraadka badan bixiyo waxaa kamid ah City iyo United iyo Real Madrid iyo mushaaraad fiicanay bixiyaan kooxahaas, Paris iyo. Marka Bayern Munich haddii xidiga dhanka mushaaraadka kala heshiiyaan oo ay qanciyaan, waxay u badan tahay inuu halkaas aado. Isaga laftirkiisana waxaa leeyahay dhibaato kuma qabo inuu Bayern Munich aado, sababta wuxuu u arkaa koox weyn oo weli Yurub ka dhex muuqato markay Champions League noqoto, sidoo kalena horyaalkeeda xoog iskaga haysato, yacni ma dhumaysid is leeyahay. Marka aanu aragna marka aan dhahay ninka xidigaas meesha ugu dambeyn ku dambeeya reer Arsenal. Marka labadii garoob ee la hubay haddii Arsenal imaan lahayn inay wax ka bedeli lahaayeen, xaaladoodu waa taasaa. Wax aan sheega ma aqaan. Marka newskaa, saaxiib yaal, qodobadaas waa kuwa ugu xiisaha badnaa ee caawi jiray aan idinka dabageynayay. Intaa beris wax kulmeyno annagoo caafimaad qabno, sidaa iyo nabadgelya, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.